Mas-uuliyiin xilal ka haysay xisbiga UCID ayaa sheegay inay iska casileen xisbigaasi, sidoo kalena waxay u diga rogteen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Qodob wareedkaas waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Siyaasiyiintani oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay ka baxeen iskana casileen xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo ay xilal ka hayeen, waxaanay sidoo kale sheegeen inay ku biireen xisbiga kale ee mucaaridka ah ee Wadani. Siyaasiyiintani oo faahfaahinaya sababta ay uga baxeen xisbiga UCID uguna biireen xisbiga Wadani waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaamaya saxaafadda, salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta waxaanu qabannay inaanu ku caddayno hadafkayaga iyo himiladayada, annagoo hore uga tirsanayn xisbigii UCID oo aanu muddo ka hor ka baxnay, maantana aanu caddaynayno inaanu ku biirayno xisbiga qaran ee qoomiyadda reer Somaliland ku midowday, ee ay ka dhex muuqato isbeddelka dhabta ah, ee aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan badbaado u yahay, aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan dan u yahay, aanu u aragnay dalkan iyo dadkan inuu dantooda dabaqabataynayo, jiritaankoodii, aayahoodii, noloshooda ka talinayo. Xisbigaasoo ah xisbiga Wadani ayaanu maanta go'aansanay inaanu ku biiro. Muddo ayaanu imika ka dhursugaynay, wadahadalkaygu wuu furnaa, waanu wada hadalnay annagu, dalabkii aanu gudbinay oo nalaga aqbalay, jawaabtiina waanu ka haynaa. Tiimkaygan iga dambeeyey ee Cumar Maxamed, Saynab oo ka ah iyaguna mas-uuliyiintii xisbiga iga dambeysay, iyagana aad baanu soo dhaweynayaa oo maanta ila fikir noqday oo ila nafaya.
Sida aad la wada socotaan, waxaanu ahayn xisbigii Cadaaladii Daryeelka UCID. Habase ahaatee, dee anigoo kale 17 sanaan ku jira xisbigaas. Maanta waxyaabo badan oo isbiirsanay way jireen, laakiin waxbaa sababay oo aan diidnay inaanu ka degno. Taasi dib baan u dhiganayaa. Kadib waxaanu ahayn dad aragtiyo siyaasadeed ku midaysan oo qarankan sidii looga qaadi lahaa halka uu taagan yahay ayaanu ahayn. Waanu sahan badan waanu gallay waddanka, dee saddex xisbi baa ka jira. Dee waanu aragnay xisbigan maaragtay xukuumadda haysta. Waxaan idhaha, hadduu ku soo noqdo muxuu soo kordhin karaa? Dee waa nin kuu soo seexday, soo toosay. Sidaas darteed waxaan isla garannay inaan horta annagu aan structure iyo xeer yar samaysano, magac la baxno, isla markaana anugu xisbiga Wadani la dhiilgarayno.
Waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa shacweynaha Somaliland meel kastay joogaan, bari, galbeed, waqooyi, in alle intay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka isku salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa sidaa uu Cabdi Dool sheegay, guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Cadaaladda Darkay UCID, sidaa uu sheegay aanu isku wada raacsannahay, waanu ka dhannahay annaga iyo taageerayaashayada, in odayaal, cuqaal, waxgarad, saasaan isku wada raacsannahay.
Saxaafadda iyo mas-uuliyiinta kale ay la socota oo aan saaxiibada ku ahayn xisbigii aan hore uga tirsanayn ee UCID, ugu horeeyo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex Cabdi Dool, guddoomiyihii Cumar Daahir oo ahaa xaquuqul insaanka iyo anshaxa xisbiga Cadaaladda, ahna musharax madax ku-xigeenka xisbiga lixda gobol ee kaambeenka, gabadha Saynab iyo xubnaha kaloo nala socda, aad iyo aad baa iyagana u salaamaya. Waxaan kaloo halka salaan uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland oo runtii habeen iyo maalin ka fekeraya isbeddel ka dhici doona dalka reer Somaliland iyo dowladda cusub oo imaan doonta.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.